Waanu ka jawaabay intaa.
Dee kamuu jawaabin, bal tirada guud ee shaqaaluhu ka jawaaba hadduu ii sheegay. Waa imisu yidhi?
Mudan xeer mudane.
Waa imisu buu yidhi? Tirada shaqaaluhu waa imisu buu yidhi? Balse Axmed waxaad u gelinta ilaa warqadda markaas siisay, anaa weydiiyo su-aasheeda. Tirada howlgabaysa xeerkay ku qoran tahay, xildhibaan Axmed.
Arrin arrinta xildhibaanado raalli, anugu kaamaan dhex gelina. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhameeyo hadalkayga, waayo markaan dhameeyaad fahmi lahayd inaan ka jawaabay su-aalahaagii, inaan wax ka tegey.
Wasaaradda weydii macallimiin waxay u geli weydeen meesha.
Xagee ku weydiiyaa? U yeedhi maysid markaan u yeer kudhaane.
Ya.
Xagee ku weydiinaa? U yeer markaan kudhaane, uma yeedhisid.
Waa u tag, haddii kaleeto waa lagugu yeedhi karaa.
Anaa xildhibaan u tagaya.
Warqad qor, guddigu warqad ha u qorto, wuu imaanaya wasiirku.
U yeer markaan u yeer kudhaa wey.
Maxamed waxa inaga daa buuqa maalin walba.
Waaye ka bax. Tirada guud waxaan doonayaa. Dee waan dhaafayay kan aamus.
Soco horuu inoo sheegay.
Mudane guddoomiye,
Su'aalaha sheega, afkiisa ka sheego hadduu sheegi maysid.
Cismaan Limo, soco war Yuusuf joog.
mudane.
Su'aalaha laga rabaa maaha, adigu su'aalaha weydiinaysa waa
Waa weydiin
Dee haddaad adigu ka jawaabtaa.
Mudane.
Sida saxdaa waxay ahayd in guddigii dee hay-adoo dhami waa commission inay isku ay wada timaadaan bay ahayd. Maalin walba guddoomiye keligii noo yimaadeen, qoladii kale guddoomiye ma weydiiyaan la shaqaynaysay. Su-aasheeda ugu horeysa waxa weeye, guddoomiye, shaqaalaha dowladda berigii dhow tolo macallimiinta qorayay Hargeysa, Boorama, Burco iyo Berberaad ku qaatay macallimiintii halkaasaa xidhay. Maqaaday iminka magaaladii Ruqi ahayd waa bilaa macallimiin. Secondarygii wuxuu xidhmay macallimiin la'aan buu xidhmay, macallimiin la'aan buu xidhmay secondarygii Ruqi. Saaka kula hadlayba waa xidhan yahay.
Maxamed, xeerka ku ekow, xeerka ku ekow.
Xeer baan ku eeganaya. Guddoomiye, shaqaale dowladeed baa la weydiinayaa, shaqaale dowladeed baan weydiinayaa.
Shaqaale dowladeed war taa maaha ku kaadlaya, isaga taa shuqul kuma laha.
Dee iska
Wasaaradahaad weydiin doontaa iyo dowladda. Xeerkan ku ekow, xeerkan ku ekow, howlgabka halku qoran. Wasaaradda weydii macallimiin waxay u geli weydeen meesha.
Xagee ku weydiiyaa? U yeedhi maysid markaan u yeer kudhaane.
Ya.
Xagee ku weydiinaa? U yeer markaan kudhaane, uma yeedhisid.
Waa u tag, haddii kaleeto waa lagugu yeedhi karaa.
Anaa xildhibaan u tagaya.
Warqad qor, guddigu warqad ha u qorto, wuu imaanaya wasiirku.
U yeer markaan u yeer kudhaa wey.
Maxamed waxa inaga daa buuqa maalin walba.
Waaye ka bax. Tirada guud waxaan doonayaa. Dee waan dhaafayay kan aamus.
Soco waaye.
Xeerkii baa tirada guud ee shaqaalaha waa imisa, guddoomiye? Shaqaalaha guud ee qaranka, hay'adaha madaxa bannaan leh ee golaha wakiilada ka mid yahay iyo kuwa maxkamadda iyo kuwa commissionka, intaana gaar baad noogu sheegay. Shaqaalaha kale adigu aad maamushay madax bannaan ee tiradooda guud baan doonayaa. Waxaan doonayaa tirada howlgabaysa sanadkanaad joogto imika 2024, tirada howlgabaysa waa mise? Positionska laga howlgabo ma isla 2024 baad buuxinaysaa ee shaqaalaha howlgabaya joogaan? Guddoomiye, waxaan ognahay muddo dhowr iyo 20 sanadooda ayaa lacagta xaqa ee laga jaro, maad aragtay, qofka shaqaalaha la qaadayay. Lacagtaasi akawnkee bay ku jirtaa? Tiradeedu waa imisa baanka dhexe? Waayo marka qofka shaqaalaha bil walba 5% baa laga jaraa, 5%-na waxa ugu daraysay, maxaa la yidhahdaa, dowladda ugu daraysay. Lacagtaasi akownka dowladda ay ku jirta nambarkiisa, cadadka maanta ay marayso, kaana waan doonaynaa. Waxaa kaloo aan doonaynaa, guddoomiye,
Inagu ma maamul, waa 1% mana maaliyadda maamusha, iyagaanu kala soo noqon.
hay'adaha ay joogaan shaqaalaha ugu badan ee howlgabaya, baarlamaanka, wasaaradda maaliyadda ama arrimaha gudaha?
Hay'addaa kala wareegi doontaa hadhowto.
Su-aal kalena waa kusii weydiiyo. Dadku mashruucii, maad aragtay, dib u habeynta shaqaalaha ayaa weli sii socda saan ka warqabno. Xafiiska aad dhisaysaan waxaad ugu talgasheen labada sannadood ee mashruucaa sii socdo in hay'adda shaqaaluhu waxaad tirahdeen guddigan aad dhisaysa xeer ku qoran inaad idinku sii maamulaysaan oo idin hoos imanayso muddo 2 sannadood. Inta hawshaasi socoto ee mashruucaasi socdo ayaad rabtaa, soo maha, inaad idinku lacagtaasi maamushaan oo gacantiina ay ku jirto? Taasina waa su-aasheeda afraad.
Transition.
Su-aasha ugu dambaysa, guddoomiye, waxaa jira shaqaalo badan oo adiga imika macallimiinta berigii dhowtolo qoortaad iskaga duubtay. Shaqaalo badan oo kale oo xafiisyada dowladdu qaataan baa jiro ood adigu imtixaankooda qaadin. Maxaad ku kala dooratay macallimiinta baahida looga baahan yahay deegaano kala duwan aad uga dooratay shaqaalaha caadiga xafiisyada Hargeysa ka shaqaynaya? Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Su-aalaha runtii Dee xeerka ku saabsan hay'adda shaqaalaha waxay maamushaa shaqaale weynaha qaranka ee u shaqeeya dowladda. Waxaa kaloo runtii xeerkii aada ansixiseen uu madax bannaani siiyey shaqa ee hay'ado gaar ah oo uu ku tilmaamay hay'adaha dakhli soo saarka sida baanka, dowladaha hoose, wakaaladaha biyaha. Xeerkii shaqaalaha eed ansixiseen, runtii mudane xildhibaan dib ku xasuusiye, ee shaqaalaha golaha wakiilada kuma darin shaqaalaha hay'adda shaqaalaha hoos yimaada. Sidoo kalena waxa uu ku lamaaneeyo, ku akhriyey, uu yidhi waxaa xeerka baarlamanka shaqaalaha baarlamanka lagu maamulaya dastuurka qodobada uu sheegay iyo sidoo kale qodobo markaa xeeroosaadkiina ka mid ah. Marka shaqaalaha baarlamanka iyo shaqaale fara badan oo sida baanka, dowladaha hoose, hay'adaha dakhli soo saarka la yidhahda sida wakaaladaha ma hoos yimaadaan shaqaalahaas hay'adda shaqaalaha qaranka. Waxaana sabab u ah xeerkii shaqaalaha ee runtii halkan ka baxay oo u baahnaa inaad idinku markaa xeerkaasi aad dib u eegtaan oo dib runtii markaa amad lagu sameeyo. Buuxinta waan sheego sanadka 2024 ilaa iyo 2045-ka waxaan naqaanaa annagoo eegaynaa nidaamka maamul ee lagu maamulo shaqaalaha qaranka inaanu garanayno shaqaalaha markaa howlgabka noqonaya nambarkooga intuu yahay. Tusaale ahaan sanadka 2024-ka waxaan sheegay 1504, 1517. 2028-kana waxaan sheegay 2465. Marka waxaad arkaysaa garaafkii inuu kordhayo sanadba sanad ka dambeysa ilaa iyo inta la gaadhayo 45-ka oo markaa uu kala tegayo. Buuxitaanka shaqaalahaasi la baneeyey markaa shaqooyinka 2024-ka hanaankee loo raacaya? Waxaa loo raacayaa sida uu xeerku jideeyey. Xildhibaanka waxaan xasuusinayaa qodobka 35aad ee xeerkii baar shaqaalaha ee halkan ka baxay, oo runtii qodobkaasi uu jideynayo waajibaad hay'adda shaqaaluhu inay qori karto shaqaale haddii ay baahi timaado, sidoo kale inay maamulayso shaqaalaysiinta, inay maamulayso xaqsiinta iyo runtii dalacsiinta iyo anshaxmarinta iyo ka warhaynta shaqaalaha qaranka. Waxaa ka dhalanaya xeerkaas oo xeerka aada nagu waajibisaan shaqaaluhu uu sheegaya.
Anu waxaan ku weydiiyey tirada guud ee shaqaalaha rayidkaad maamusha waa imisa? Kama jawaabin weli.
Anu reed ma maamulo.
Shaqaalaha dowladda aad maamusho. Marka intaan iska saar baarlamaanka iyo hay'adaha madax bannaan, intaad maamusho tiradooda ku weydiiyey. Shaqaalaha hawl qabay dowladda qorto ka hore waa imisa?
Waan kugu wadaaye adoo raalliya haddaad dhegeysato, waayo hadalkaad iga dhex gasha hadalkayga markaan dhameeyo.
Axmed xaq uma lihi inaad sidaa markaas siisay, anaa weydiiyey su'aasheeda. Tirada hawl qabay xeerkay ku qoran tahay. Xildhibaan Axmed.
Arrinta xildhibaanado raalli anuu kaamaan dhex gelina, waxaan jeclaan lahaa inaan dhameeyo hadalkayga, waayo markaan dhameeyaad fahmi lahayd inaan ka jawaabay su'aalahaagii inaan wax ka tegay. Marka arrinta buuxitaanka runtii waxaa loo raacayaa hanaanka aan sheegay, xeerka shaqaaluhu sheegay oo ka dheegmayey habraacyo hay'adda shaqaaluhu ay samaynayso oo lagu dhaqayo.
Baahida.
Marka 18 habraac baa jira oo la yidhaahdo 18-ka siyaasadood ee lagu dhaqo hanaanka dib u habeynta shaqaalaha qaranka. Haddaad eegto, waxaad tiri 5% baa laga gooyaa xaqa ama howlgabka shaqaalaha. Anu dee ma garanay 5% halka lagaga gooyo shaqaalaha qaranka, su'aashaada ka jawaabi doona. Annagu waxaanu ognahay percentageka laga gooya inaanu hayn kaas. Marka kaa waan ku saxaya, dib baad ugu noqon doontaa. Ma jiro 5% laga gooyo shaqaalaha qaranka oo howlgabi. Haddaad eegto shaqaalaha ugu badan ee ka shaqeeya institutionada, annagu waxaan maamulnaa hay'adda shaqaaluhu shaqaalaha hoos yimaadaas inta uu ka reebay xeerku. Marka laga reebo shaqaalahaasi runtii waa shaqaale ku kala filiqsan dhammaan gobollada iyo degmooyinka. Waxaa kaloo oon haynaa darajooyinkooda oo aan sanadkan ka shaqaynayno dhammaantood darajooyinkaasi in lagu baysgareeyo darajooyinkii iyo xeerarkii iyo siyaasadihii ka dhalinayay habraacyada iyo siyaasadaha markaa uu sheegay. Shaqaalahaasi waxay iskugu jiraan shaqaalo markaa jaamacad sanooyinkii ugu dambeeyey ka baxayay oo darajooyinkoodu haddaad eegto dhowrkii sane ee ugu dambeeyey shaqaalaha dowladdu waxay aada u kordheen darajo beddelkoogu 3,500 oo ka midii waxay ka yimaadeen darajooyinka hoose, waxay tegeen darajooyinka sare. Taasina waa ta keentay tababarka maxadka tababarka shaqaalaha iyo kobicii ku dhacay tababarka maxadka shaqaaluhu inuu keenay markaa aqoontii waaaragnimada shaqaaluhu inay kordhaan. Shaqaalaha baarlamanka tiradooda iyo shaqaalaha kale ee aanay hoos iman kama jawaabi karo. Waxaana su-aashaasi malaha ay u taallaa inaad weydiiso xogayaha iyo cidda maamuso shaqaalahaasi. Shaqaalaha kale ee qaranku runtii ee institutionada aan maamulno dhammaantood waxa ay ku kaydsan yihiin xogtaasi oo aan kasoo generate garayna human resource management information systemka qaranka. Mid kasta waxaanu haynaa macluumaadkiisa detailka oo dhammaystiran oo kabay runtii. Marka aad baan runtii kaaga mahadnaqaya arrinta mashruuca.
Waa imisa tiradaas?
Maan dhamayn hadalka. Arrinta mashruuca dib u habeynta shaqaalaha qaranka waxaa wada dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruuca dib u habeyntaasi waxaa runtii galwadeen ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u xil saaray guddi wasiire ah oo maamula oo la yidhaahdo steering committee. Guddigaasi waa guddiga maamula mashruuca dib u habeynta shaqaalaha. Sidoo kale guddidaasi waxaa ka dheegma guddiga farsamo oo agaasimayaasha guud oo runtii qaranka oo dhami ay ka mid yihiin agaasimayaasha markaa technically maamula hawshaas. Sidoo kale agaasimayaashaasi waxaa kasii dheegma oo iyagana markaa kasii farcaba shaqaalaha sectionada ama directorska, departmental directorska oo loo yaqaano technical working group. Marka runtii waa mashruuc iyo hanaan xukuumadda ay wadi doonto intii jirto. Ma aha mid ku xidhan cid, ma aha mid ku xidhan qof, waayo HRMIska, pay and gradingka, policiyada iyo implementationkooduba waxay yihiin runtii kuwo mas-uuliyaddeeda hay'adda shaqaalaha iyo guddidaasiba mustaqbalka ay wadayaan. Shaqaalaha qaranku muhiimaddaasay leeyihiin. Haddaad eegto numberkooga.
Guddoomiye, point of correction. Anigu muhiimadda shaqaalaha ya eeg, waxaan weydiiyaa ka jawaabo. Anigu odhan muhiimadda shaqaalaha noo sharax. Waxaan weydiiyey tirada shaqaaluhu waa imisa, kamuu jawaabin.
Mudane.
Waxaan weydiiyey, guddoomiye, waxaan weydiiyey shaqaalaha ma sanadkanaad buuxinaysaa? Kamuu jawaabin. Markaa ma wax kale ka jawaabaya ya? Maxaad ka jawaab su'aalaha weydiiyey? Dee kamuu jawaabin. Bal tirada guud ee shaqaaluhu ka jawaaba aduu sheegay.
Xeer mudane guddoomiye, waxaan
Hadalka shaqaalaha ii sheeg, bal tirada uu ku jawaabay sheeg.
Mudane
Waa imisuu ku yidhi?
Mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, anigoo runtii ixtiraamaya golaha, xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda, su-aalihii ka dhalanayey runtii xeerkaasi diyaar baanu ahay. Xildhibaanadu su-aalaha kale ay qabaanna ee farsamana runtii xafiiskaygu waa u furayay inay yimaadaan oo runtii ay weydiiyaan. Waa mahadsantihin.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.